Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah doorashada aqalka sare ee kuraasta gobollada waqooyi oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Haddaba waa kumaa shanta senatar ee maanta lagu soo doortay teendhada Afisyooni? Maxaa ka jira in mucaaradka ay kaga guulaysteen doorashadaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Imise senatar ayuu ku leeyahay Farmaajo senatarada gobollada waqooyi ee maanta iyo shalayto lagu doortay magaalada Muqdisho? Ra'iisul Wasaare Rooble oo ku farxay jabka soo gaaray Madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena hambalyo u diray guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi iyo ergadii wax dooranaysay. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Brofesor Jawaari, oo fariin culus ka soo saaray doorashada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Dagaal khasaare badan uu ka dhashay oo ka soconayo Galmudug kadib markii ay isku dhaceen ciidanka Galmudug iyo ciidamada Ahlusunna. Wax walboo ku saabsan xaaladda ay ku sugan tahay Galmudug iyo gaar ahaan deegaanada ay ku dagaalamayaan ciidanka Ahlusunna iyo Galmudug ayaa daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan doorashada dowlad deegaanka Soomaalida ee maanta halkaasi ka dhacayso iyo shacabka oo codadkooda dhiibanayo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey doorashadii kuraasta gobollada waqooyi ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya, waxaana la doortay kuraastii ugu dambaysay xubnaha ka imanayo dhanka Somaliland. Saciid Cabdi Xasan ayaa ku soo baxay kursiga toddobaad kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey ee Jaamac Cabdulaahi Maxamed. Intaasi kadib ayaa waxaa codayn gacantaagga loo qaaday musharax Saciid, kaasi oo helay 42 cod, waxaana sidaasi uu mar kale ku noqday senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kursiga siddeedaad ku soo baxday Naciima Xasan Xaaji Maxamuud oo heshay 30 cod, halka Muune Cumar Xasan oo horey ugu fadhiday kursigaasi ay heshay 13 cod. Kursiga kale ee sagaalaad ayaa waxaa ku guulaystay Senatar Axmed Maxamed Saciid, waxaana la tartamayey laba musharax oo midkood uusan imaan goobta codaynta, wuxuuna isna ku soo baxay cod gacantaag ah kadib markii uu tanaasulay Cabdirasaaq Axmed Cali oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kale oo kursiga 10aad ku guulaystay musharax Axmed Ibraahim Qorane oo isna ku soo baxay cod gacantaag ah, halka kursiga ugu dambeeyey iyana ay ku guulaysatay Deeqa Xasan Xuseen oo loo tanaasulay horeyna ugu fadhiday kursigaasi. Tani ayaa ka dhigan in lasoo gebagabeeyey doorashada Somaliland ee aqalka sare, iyadoo shalayta la doortay lixda senatar ee kale, waxaana ku soo baxay kuraastaasi shalayta la doortay kursiga koowaad Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Senatar Saalax Axmed Jaamac, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, Senatar Cismaan Abubakar Dube, Senatar Leyla Axmed Ismaaciil iyo Senatar Bilaal Idris Cabdulaahi. Doorashada aqalka sare ee Somaliland ayaana muddo waxaa ka taagnaa khilaaf culus, kaasi oo ugu dambaynna ay heshiis ka gaareen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, waxaana taasi ay soo dedejisay in la qabto doorashada xubnaha gobollada waqooyi ku mathalayo aqalka sare. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi, Khadar Xariir Xuseen, oo markii doorashadaasi ay soo dhammaatay ka warbixiyey guud ahaan doorashadaasi sidii ay u dhacday shalayto iyo maanta, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay doorashada si nabadgelyo ah oo wanaagsan islamarkaana qurux badan ay ku soo dhammaatay. Waxa uu boogaadiyey ergadii wax dooranaysay iyo musharaxiintii tartantay oo uu sheegay in sida sharciga uu qabo ay u hoggaansameen, si cadaaladana doorashada ay ku qabsoomtay.
Maanta waxaa si rasmiya inoogu soo gabagaboobay kuraastii aqalka sare ee Somaliland oo 11 kursi ahaa, oo shalay toole aynu gallay lix kursi, maantana aynu gallay shan kursi. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyaa bay noogu dhammaadeen, si qurux badan bay noogu dhammaadeen, aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan musharaxiintii guulaystay iyo kuwii laga guulaystayba ay aad ugu qanacsan yihiin. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi tacaala dadkaas soo baxay maaragtay ku guulaystay doorashadaasi inay noqon doonto dad maaragtay dadka iyo dalka iyo intaba anfaca. Shaqo adag oo aad u culus oo soo jeed leh oo hawl badan bay ahayd. Waxaan u mahadnaqayaa, halkan uga mahadnaqayaa xubnihii guddiga doorashooyinka ee Somaliland ee sida hagar la'aanta ah ee maaragtay xoog iyo xoogga ah maaragtay aan hawsha uga soo wada shaqaynay, sida wanaagsan maaragtay aan isugu garabsannay. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo xubnihii maamulka ay ka joogay iyo dhammaan guud ahaan sidii ay nooga caawiyeen shaqadan sida qurux badan noogu qabsoonto. Sidoo kale halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska prime ministerka iyo tiimkiisa Oo iyaguna caawimaad iyo gacantii u waajibinaya habraacu ka geystay, maaragtay, iyaguna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Marka ugu horeysa, Alle subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh nagu guuleeyey igu guuleeyey inaan markii labaad noqdo senator. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa dhammaan intii garabka igu siisay, ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka ee ergada Somaliland, guddiga doorashooyinka oo isagana noo fududeeyey inay dhacdo doorashadan, ciidamada ammaankaoo sidoo kale noo fududeeyey in si nabadgelyaha doorashada ku dhacday. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu hambalyaynayaa in doorashadii gobollada waqooyi ku soo dhammaatay si nabada.
Marka hore ku faraxsanahay, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa maaragtay inuu nala hawl fududeeyo sidii aan maaragtay wax uga qaban lahayn duruufaha iyo maaragtay nolosha adag ee dalka ka jirta. Kolley waxaan baan isleeyahuun waa arrin culayskeeda leh, warwarkeeda leh, fikirkeeda leh. Dee maaha waxaan qoonaya 100% waan ku faraxsanahay, laakiin waxaan u hambalyaynayaa mar koowaad musharaxii kursiga iga horreeyey oo maaragtay siiskiya iskaga tanaasulo, yidhi waan kaaga tanaasulay.
Maanta waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn, farxadaan la soo koobi karin. Waxay ahayd shaqo badan, hawl badan oo ilaa muddo 2 wiigi ka badan socotay, laakiin maanta halkan maan taagnaadeen, guushana maan gaadheen haddii tiim aad iyo aad u culus aanay iga dambayn lahayn. Waxaan u mahadnaqayaa tiimkii iga dambeeyey, ila shaqaynayey, habeen iyo maalin ila taagnaa.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa war ka soo saaray doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee aqalka sare, taasi oo maanta lagu soo gebagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha ayaa fariin u diray senataradii ugu dambeeyey ee maanta lagu doortay teendhada Afisyooni oo ku dhex taallo xerada Xalane. "Waxaan hambaliyo u dirayaa mudanayaasha maanta la doortay ee aqalka sare ku mathalayo Somaliland," ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Rooble ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inuu ku faraxsan yahay in lasoo gebagabeeyo doorashadii Somaliland ee aqalka sare oo uu muddo ka taagnaa khilaaf xooggan. "Waan ku faraxsanahay in doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi ay ku soo idlaatay guul," ayuu mar kale qoraalka ku yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambayn, Rooble waxa uu boogaadiyey ergadii ka soo qayb gashay doorashada iyo sidoo kale guddigii maamulayey doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland. "Waxaan hambaliyo iyo ammaan u jeedinayaa ergooyinka wax dooratay iyo guddiyada doorashada ee sida hufan ee xilkasnimada leh doorashada u maamulay," ayuu sii raaciyey ra'iisul wasaaraha qoraalkiisa. Ra'iisul wasaaraha qoraalka ka soo baxay ayaa ku soo aadaya iyada oo maanta la dhammaystiray doorashada 11-ka xubnood ee ay Somaliland ku leedahay golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, dagaal xooggan oo ka dhexeeya ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa ka socdaa deegaanka Bohol oo waqooyi ka xigto magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo goor sii horraysay oo maanta ah ku bilowday israsaasayn goosgoos ahayd ayaa hadda sii xoogaystay, waxaana wararka ay sheegayaan in laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Ilaa iyo hadda ma caddo khasaaraha ka dhashay dagaalka, waxaana yar wararka laga heli karo dagaalka, gaar ahaan Galmudug iyo Ahlu Sunna ciidamadooda dagaalka dhex marayo, iyada oo sidoo kale midna weli arrintaasi war uusan ka soo saarin. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa iyada oo wararka ay sheegayaan in ciidanka Ahlu Sunna ay toddobaadyadii tegey dib isugu urursadeen deegaano ka mida gobolka Galgaduud, ayaga oo qorshahoodu uu yahay inay dib u qabsadaan Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada booliiska Galmudug ayaa 27-kii bishan lagu digay hoggaanka Ahlu Sunna inay joojiyaan abaabulka iyo weliba colaadda ay ka hurinayaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Waxaa deegaanka Huurshe soo gaaray taariikhda markii ay ahayd 12-kii bishan sagaalaad 2021-ka Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, iyaga oo ku yimid, sida ay sheegeen, siyaarada Sheekh Yuusuf Direed. Kadibna isla goobtii ayay ka iclaamiyeen abaabul iyo kicin dagaal. Ilaa haddana waxay ka shaqaynayaan abaabulkaasi dagaal ay ku soo horjoodaan maamulka Galmudug, horumarka iyo amniga bulshada, ayaa lagu yidhi qayb ka mid ah war-saxaafadeedkii taliska booliiska ka soo baxay. Hogaamiyaasha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir ayaa toddobaad ka horna dib ugu laabtay gobolka kadib markii ay in ka badan sanad iyo bar ka maqnaayeen, taasi oo ka dambaysay markii looga adkaaday dagaal ka dhacay Dhuusamareeb. Saraakiisha sare ee ururka Ahlu Sunna ayaa 29-kii Febraayo 2020-kii isu dhiibay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii uu dagaal dhex maray maleeshiyaadka Ahlu Sunna iyo ciidanka qalabka sido ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana kadib ay isaga baxeen gobolka. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sare ee Ahlu Sunna Ayaa xilligaasi sheegay in maleeshiyaadkooda iyo weliba hubkoodiiba ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha guutada 15aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Wixii ku soo kordho dagaalkaasi u dhexeeyo ciidamada Galmudug iyo weliba ciidanka Ahlu Sunna, wararkeenna dambe ee nagu soo aadan ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Jawaari ayaa marka hore soo saaray fariin la xidhiirto doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo qorshuhu uu yahay in dhowaan la gudagalo. Guddoomiyihii hore ee baarlamanka ayaa shaaca ka qaaday in Golaha Shacabka uu saldhig u yahay dowladnimada, maadaama lagu go'doomiyo xalka gaarista go'aanada culus. Golaha Shacabka ayaa weli saldhig waxay u ahayd dowladnimada, dad badan ayaana yasayo mararka qaarkood, laakiin haddii mas'ale adag ay dhacdo, meesha la adeegsanayo ee la eegayo waa Golaha Shacabka oo la leeyahay go'aan ka gaara arrintaasi oo xalliya, ayuu yidhi Brofesor Jawaari. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in xubnaha lasoo xulayo ay noqdaan kuwo leh karti iyo aqoon si loo doorto xildhibaano taya leh. Waxaa loo baahan yahay in xubnaha Golaha Shacabka ay ahaadaan xubno qiimo iyo qadarintaasi leh, aqoontaas iyo fikrad dheer leh in meesha loo soo xulo, waana laga maarmaan, ayuu mar kale yidhi guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu amar ku bixiyey in si deg dega loo bilaabo qabashada doorashada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Si kastaba, doorashooyinka Soomaaliya ayaa haatan maraya meel wanaagsan, waxaana heer gebageba ah jooga doorashada Aqalka Sare oo marxalado kala duwan laga soo maray. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Side ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta xukun ay ku riday askar ka tirsanaa ciidamada booliiska, kaasi oo degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ku dilay qof shacab ahaa. Askariga oo lagu magacaabo Dable Booliis Maxamed Cabdi Jaamac Joof ayaa agagaarka isgoyska Ceelgaabta, qaybta degmada Xamar Jajab, waxa uu 22-kii Juun ee sanadkan xilli habeena ku dilay marxuum Yaxye Cabdilcasiis Maxamed oo ahaa qof shacab. Xeerlaalinta maxkamadda ciidamada ayaana sheegtay in Dable Booliis Maxamed Cabdi Jaamac sababta uu u dilay qofka shacabka ah inay ahayd dhac uu u geysanayay, isaga oo saddex xabadood madaxa kaga dhuftay. Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sido ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo xukunkaasi ku dhawaaqay ayaa sheegay in Dable Booliis Maxamed Cabdi Jaamac Joof lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Yaxye Cabdilcasiis Maxamed. Goobta xukunka lagu ridayey askarigan ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxaa ku sugnaa ehelada askariga, ehelada marxuumka la dilay iyo weliba saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sido. Magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxaa horey uga dhacay dilalka askar ka tirsan ciidamada dowladda ay u geystaan dad shacab ah, kuwaasi oo baxsaday, halka qaarkoodna la qabtay lana xukumay. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu daawadayaal soo gaarnay. Dhinaca kale, sida janalkeenna uu ka war helay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu siyaasiyiinta Abgaal ee taageersan maamulkiisa, islamarkaana lagu sheegay guddi nabadeed inay yihiin, uu u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Guddigan ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, Cumar Cali Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, guddoomiye ku-xigeenka xagga wadaniyiinta Xuseen Caraale iyo weliba sidoo kale Cabdulaahi Geedi Shadoor. Xubnahan ayaa la sheegay in ra-iisul wasaare Rooble ay ula tegi doonaan laba qodob oo kale ah in Yaasiin Cabdulaahi Ferey loo dhaafo inuu sii ahaado agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda NISA oo dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Farmaajo. Laba, in Madaxweyne Farmaajo booskiisa uu u dhaafo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ilaa hadda magacaabistiisa dood ay ka taagan tahay, sidaasina laba boos la isugu dhaafsado. Xubnahan ayaa habeen hore la ballansanaa ra-iisul wasaare Rooble, balse waxaa la sheegay in kulankaasi uu dib u dhacay, waxaana la filayaa inuu qabsoomo Sabtida toddobaadka nagu soo aadan. Xubnahan ayaa dhammaantood 4-tii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa shakhsiyaadka uu Madaxweyne Farmaajo u adeegsado siyaasadaha Hawiye, gaar ahaan midda Mudullood, isaga oo lacag joogto ah siiyo. Sidoo kalena intooda badan waxay la taliyaal u soo noqdeen Farmaajo si loogu daboolo lacagta ay ku qabteen taageeradooda. Lama ogo go'aanka uu Rooble ka qaadan doono qorshaha xubnahan ka socda madaxtooyada Soomaaliya ay wadaan in la rabo in lagu qaboojiyo xiisadda ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil. Ugu dambayntiina, dadka dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay codkooda ugu dhiibtaan.
Doorashada guud ee wakhtigeeda dib uga dhacday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka. Inta badan degmooyinka dowlad deegaanka ayaa dadka ku nool waxay bilaabeen inay isku soo baxaan doorashada si codkooda ay u dhiibtaan doorashada wakiilada golaha deegaanka iyo weliba xildhibaanada deegaankaasi ku mathali doonaan baarlamanka federaalka ee Itoobiya. Waa doorashadii ugu horreysay ee deegaankaasi ka dhacdo tan iyo markii uu isbeddelka ka dhacay waddankaasi oo awoodda uu la wareegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed bishii Juun. Malaayiin qof oo ku nool ilaa 7 gobol oo Itoobiya ah ayaa codkooda ka dhiibtay doorashada baarlamaanka, taasi oo ahayd mid lagu muransanaa. Gobolka Tigrey ayaysan ka dhicin codayntaasi maadaama dagaallo ay saameeyeen. Axsaabta mucaaradka ee ugu waaweyn Itoobiya ayaa diiday ka qaybgalka doorashadaasi oo ay u arkeen in ay isdabamarin ka dhex jirto. Xisbiga talada hayo ayaana si aqlabiyad leh ugu guulaystay kuraasta baarlamanka, taasina waxaa Abiy Axmed ay siisay fursad ah in 5 sano oo kale uu dalkaasi sii hogaamiyo, waxaana la filayaa in xukuumad cusub uu soo dhiso 4ta Oktoobar. Sidoo kale doorashada hadda ka socoto deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa qaadacay axsaabta qaar, waxaana ka mid ah ONLF oo Khamiistii sheegtay inay isaga hartay ka qaybgalka doorashada, waxaana ay eedeeyeen xisbiga talada hayo. Intaas ayaannu daawadayaal ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.